Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla ana saad iiga barateen waan idiin daadihinayaa. Walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed waxaa jahawareeriyey oo jidkii qarannimada ka dhumiyey waa been loo sheegayo iyo hadal loo qurxinayo iyo xoogaa lacagah oo la siiyo. Dadka qaarkoodna oo loo qaateen loo maleeyo, waa hadday odayaasha yihiin iyo dadka qarannimada qabiilka ka weyneeya oo qabyaaladoodu ay mar walbaba qabyaaladaas awrta inay ku rartaan ay jecel yihiin. Waxaa weeye marka shacabka hadhow way qayliyaan qofkii marka la doorto oo uu xumaado, qaylay afka dhubsanayaan. Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waluba kaskiisa ayuu kor tagaa. Aragnay oo dad allaale dadkii ilaa maalintay xornimada qaadatay ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta marba dadkii imaanayey oo madaxweynaha aan hoos ka xariiqayno mid walbaba la garanayo wuxuu ahaa. Ayaa laga taamila qaadan karaa doorashooyinkii ay soo mareen. Waxa aan sheegaynaa beenta noocaasa iyo khiyaanada noocaasa iyo dadka la jahawareerinayo, oday koofiyad bacla ah iyo dad la soo kiraystay oo gaar ah ayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, hadday maamul joogaan iyo haddii ay madaxweyne yihiinba, dhibaatooyinkaas ayaa lagu dhisaa dowladnimada Soomaaliya. Hadhowna waxay noqdaan buul caws eber. Inkaarta ayaa badanaysa, cayda ayaa badanaysa, aflagaadada ayaa badanaysa, dagaalka ayaa badanaya. Haddaad aragtaan meel mar walbaba dhibaata ay ka jirto, waxaa weeye cadaalad darro weeye. Soomaaliya waad la socotaan, meel aan dagaal ka socon ma jiro. Qiiq lama arko baxaya haddaan dab uusan ku hoos jirin. Beenta Muuse Biixi haddaad tusaale idinkaga soo qaado oo uu ku siraayo ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo lacagta rooraysa iyo ummaddii reer Sheekh Isxaaq oo isqaban waayey oo Qolo meel markay ka buturiso, qolo kalena meel kale ka buturinayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meeshay laba maroodi isku diriraan cawska ayay wadki tahay. Qabiiladoodii ayaa isdiriraya, iska hor imaanaya. Taasna shacabkii, maatadii, dumarka iyo carruurtiibaa ku baaba'aya. Soomaaliya meesha ugu tala xun, ugu tala xun, ugu tala xun, ugu tala xumanna waxaa weeye waa dadka shacbikoodana shalay ku cayaaray, ayagoo dowladnimo buuxda, wanaagsan, fiican, wakhtigii kacaanka ay haystaan. Maxamed Siyaad Barrena uu xataa isku dayey inuu jaadka ka joojiyo. Weligii wax xumaan ah kuma usuubin, balse waxa uu ku dadaali jiray, war dadku way fiican yihiin, war dadku way wanaagsan yihiin, war see jaadka uga joojiyaa, yuu weligiid ku taami jiray, ilaa uu dekedda uu uga dhigay canshuur la'aan, wax canshuura inaysan dowladda Soomaaliyeed aysan ka qaadan, ee dekeddaa Berbere waxa ku soo xirto u yimaada yaan laga taaban buu yidhi. Waana isagii sheegayay ninka baarlamaanka hadda ka tirsan oo nool uu sheegayow lahaa, kacaanka annagaa ka gardarayn, dowladda gardaraan u burburinay. Afkiisuu ka yiri, waana nool yahay, waana joogaa, waxaana laga yaabaa inuu imaqlaayo hadda, waayo wax qarsoon ma aha. Ilaahay mahaddaa ku gaadha iyo shacabka Soomaaliyeed oo cadaaladda ku wanaagsan. Waa aragteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sida uu meel walbaba afartii sano, asagoo weli caada dacallada la haysto, asagoo khashashaad lagu wado, asagoo markuu xilka qabtayba dhibaatada lagu bilaabay, intuu wax suubiyey, isaga oo yiri aniga bilicdii dalka si wada jira noola qabta, sharaf iyo karaamo, isagoo si qiimo leh hadal ugu soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda nooc walbaba ha ahaadeene. Sidii sharafta lahayd ee wanaagsanayd baana shacabka markiiba hadalkiisa u qaateen. Meel walba waa la dhisay, masxafkii waa la arkay, tiyatarkii waa la arkay, waa la arkay gegida cayaaraha, waa la arkay hay-adihii dowladda ee caanka ahaa ee dib loo dhisay, taalooyinkii oo la habeeyey, ciidamadii oo si yaable loo dhisay, meel walbaba cirkaa ay maraysay. Waa garanaynaa marka waxyaabaha dhumiyey oo isticmaarkii, gumaysigii afkaartiisii nin bartay uu ahaa, uu garanayey, aqoonna u lahaa, oo nin walbaba oo sanka taagayey oo cadow ahaa, war ridda ka bax, Soomaaliya iska leh dalka inuu yidhi. Saas ayaana dowladihii waaweynaa dad ka bixiyey, dad ka saaray. Midna muxuu ahaa? Maxamed Siyaad Barre, Allaha jannadii ka waraabiye eh. Persona non gratana haddana waxaa la daba kacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana runtii, waana dhab, waana xaqiiqa. Bini aadam bini aadam waxba ma dheero, ma dheera. Qof cabsi Ilaahay baa leh, amarka Ilaahay baad raacaysaa. Qof bini aadan ah hadalkiisa hadduusan toosnayn, hadduusan wanaagsanayn, hadduusan ummaddaada dan u ahayn, waa laga dhex saaraa, waa la fogeeyaa.
Waa la dheereeyaa, waayo dalka adiga ayaa laguu dhaariyey. Dhaarta Ilaahay markaa qaadatana waa inaadan dalka ku ciyaarin. Waa sababtaa waxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo wada jeclaaday, ilaa raggii ka shaqeeyey in xilka laga qaado hadda ay leeyihiin war noo soo celiya, war noo soo celiya, war noo soo celiya. Ilaahayna muxuu Qur-aankiisa ku yidhi? Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba wax ay kasbato ayay heli. Ilaahay waxba ma dulmiyo. Ilaahay waxa uu jecel yahay wanaagga. Xaqana kama leexleexdo, oo qofka xaqiisa Ilaahay waa u siiyaa. Waxaan sheegayaa Muuse Biixa hadda waxa uu been ku wareerinayaa dayuuradaan keenayay. Hadda waa dayuurad nin keensadayoo asagu wuxuu iska dhigayaa wax asagu keenayoo dowladda iyo doorashu ku rabaa. Marka shacabkaa beentaa lagu sirayaa iyo xoogaaga lacagta iyo dadka la adeejinayo indhasarcaad in dowladnimo lagu helo. Marka shacabku ha isbedeleen. Caqli xumada ninka la yidhaahda Abey uu doonayo ummadda Soomaaliyeed dhulka ay leedahay waxa weeye ibtilo weeye. Qofku hadduusan taariikhda baran iyo Ilaahay siduu dadka u abuuray. Abiy Axmed say u gaarta bardu waa gaari haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhul Soomaali laleeyahay lama qaadanayo. Wadka Oromana ha noqon, waayo waxaad raadsato waad heshaa. Soomaaliduna waxaa la yidhi oo ay tidhaahdaa soo joog ninkii laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Waxa waaye xukun jacaylka uu Muuse Biixi uu jeclaa, adiguna aad jeceshahay inaad xilkaa iskaga haysato dalka aad joogto. Itoobiyana meel walbaba laga kacay, jabhadihii wada kaceen. Soo arrintu ma noqonayso marka qofkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Marka dambe dhibaataad la kulmaysaa. Waana ku ammaanayaa jabhadda ONLF iyo Mustafa Cagjar, dadka halkaa jooga ee Soomaaliyeed ee nooc walbaba ah, oo adeerkood, walaalkood, ina adeerkood, abtigood, habkooda meel walba ay joogaan, waayo ummadda Soomaaliyeed baa sidaas isku ah. Waxa weeye ummadda halganku waa halkiisii, waxay noo taagan tahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Abey ballan ummadda Soomaaliyeed inta hal qof ka nool yahay, rag iyo dumarba, waxa aad dharaar cad aad ku riyootay sidii qof hurda, Ilaahu maxaa ii geystay inay idinka yeerto, anigoo garasho gaara u leh Soomaali Galbeedna iyo dabeecadahooda iyo dhaqankoodana, oo taariikhda dagaaladu iyo ilbaxnimadu horay aan u sheegay meeshay ka bilaabatay ee Soomaaliya uga soo butaacday waa Soomaali Galbeed, waa guri halgan. Ilaahayna waxaan ugu mahadinayaa SSC reer Khaatumo iyo reer Caabudwaaq iyo Garbahaarey Iyo dhammaan maamulada, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hiiraan, haddii ay tahay Puntland, war mid walbaba dadka waxgaradka ah oo ku wada jiraahi kulli halganka isku meel ayay wax ka cabbirayaan kana dagaalami doonaan. War wax u sheega Abey, ha fariisto, ha ka fariisto, ha ka fariisto ummadda Soomaaliyeed. Hadduu ka fariisan waayo, yaysan dhicin i arkaay, i arkaay, iqariyay, iqariyay inay ku xigi doonto, yaysan ku dhicin. Gabagabihii Ilaahay iga dhaliyey ummadda Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay. Ilaahii dhul wanaagsan i siiyeyna waa ku faraxsanahay. Ilaahii igu shukriya yirina alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahow waa kugu shukrinay, ayaa gabar kasta iyo nin kastaaba uu leeyahay. Waa wakhtigayagii midnimada inoo ilaaliya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Geeska Afrikana waa goobtii laga geli lahaa Maka iyo Madiina. Waa in la xafidaa, waa in qisadaas iyo taariikhdaas dhigaalka ah ee dunida lagu faafiyey waa in Soomaaliya dhan walba laga ilaaliyaa. Waayo Ilaahay halkaas waxa uu inoo dejiyey xigmadda Rabbi waa ballaaran tahay. Qolo walba meeshay degan tahay waa xigmad loo dejiyey. Ballaascaanood arag, waa xigmad. Bal Garbahaarey arag, waa xigmad. Meel kasta qoladii ku habboonayd baa la dejiyey. Waa meel kasta qoladii ku habboonayd baa waxaa la yidhi qabta. Ilaahay baana u gartay. Ummadda Soomaaliyeedna jileec iyo jareer waa anigii idhi qolana qolo waxba kama duwana. Qofku hadduu Soomaali yahay waa Soomaali. Ninka u qalma, ninka ku wanaagsan qarannimada, dowladnimada oo ummadoo dhan iyo dalkoo dhan ilaalinayaana xilka la saarayaa. Waayo Ilaahay maxaa uu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina aniga iigu qiimaha badan midka laandheeraha ah, ninka khatarta ah, waa midka cabsidayda, waa midka aniga itala saarta, waa ninka xaasidka aan ahayn, waa ninka aan anaaniga ahayn, waa ninka aan beenaalaha ahayn, waa ninka aan tuugga ahayn, waa ninka dhiigga anigu aan diiday in la daadiyo sharci la'aan raacay. Meel walbaba qofkaas mas'uuliyaddiisa Ilaahay u gartay qof wanaagsan inay weligood dadku ku fekeraan inuu xilka qabto. Qof mar la arkayna deeba la aragba, maxaaba xilka loogu dhiibaa, waaba la arkaye. Qof mu'minana god laba jeer lagama bixiyo. Dad islaan ahaan nahay, qof xun lama fiirsado. Kulligeen waxaan ku barwaaqoobaynaa qof fiican oo wanaagsan baa horumar lagu gaaraa. Afrika oo dhan mar baan hogaaminaynay, waad la socotaa, dhan walbaba annagu ka hogaaminaynay oo annagu tababarada xataa dowladaha qaarkood annagu aan siinaynay. War maxaa dhulka noogu jiidaysaan? War maxaad magaca nooga dilaysaan? Waxa markaada qaban karaynin ha qaban, xilkaa ku dhegin. Waxaas aad xoog ama qurur ama bakti waxaynaysaanna carruurtaadana waa ka soo bixi, naftaadana waa ka soo bixi, qabrigana waa ku sugayaa, ilaa xisaabtankii Ilaahay baa jira. Xaaraanna lama gashado afkaaga wax xaaraana. Afka laba waxyaabood baa loo ogolaaday: in cibaadada Ilaahay Lagu akriyo kutubka Qur-aanka, salaadaadii, waxaaga iyo wax xalaala inaad ku cunto. Waa maxay waxa maaragtaa qiimaha noocaasa aan ku imaanin ood raadinaysaan? Waxa waa laga tegayaa. Mar haddaad waxa ka tegayso, maxaad isugu halaajinaysaa? Hays halaajinina. Ilaahay naarta kulligeen hanaga hayo. Ilaahay afkaar fiican hana siiyo. Ilaahay caqli fiican hana siiyo. Balaaya yaysan harga idiin lulin. Fekere, fekere, fekere. Dadka xilalka hayow, fekera. Dadaal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.